اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
In ku dhowaad 2 milyan xujay ee ka kala timid daafaha caalamka ayaa maanta istaagay Jabal Raxma ee loo yaqaan Buurta Carafa, iyadoo inta xujaydaasi ay ku sugan yihiin Buurta Carafa ay halkaasi ku akhrisan doonaan Qur-aan fara badan, takbiir iyo ducooyin oo ay Eebaha Raxmaanka ugu baryi doonaan inuu dhaafo dembigooda kana xoreeyo naarta, iyadoo istaaga Buurta Carafa ay tahay tiirka ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan xajka, sida nabigeeni suubanaa naxariista janno korkiisa ahaatee uu sheegay in xajka uu yahay Carafa. Haddaba maalintan istaaga Carafa waa maalinta Eebaha Raxmaanka ee Raxiimka uu ugu dambi dhaafi badan yahay addoomankiisa ugana xoreeyo oo naarta. Xujaydaasi maanta istaagtay Buurta Carafa ayaa la filayaa in xilliga galabnimadii ay u soo ambabaxaan magaalada barakeysan ee Musdalifa, halkaasi oo ay ku sugnaan doonaan ilaa waaberiga si ay halkaasi ugu tukadaan salaada subax, ay kadibna u aruursadaan dhagxantuurka shaydaanka, iyagoo islamarkaana toos ugu soo gudbi doona magaalada barakeysan ee Mina, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan howshii ugu horreysay ee dhagxantuurka shaydaanka. Haddaba Soomaaliya oo sanad kastaba ka soo qayb gasho gudashada rukanka diiniga ee xajka ayaa waxaa sanadkan 2020-ka ka soo xajiday gudaha dalka Soomaaliya 11,500 xaaji oo ay dheer tahay in boqolaal kale oo Soomaaliyeed ka timid dalka dibaddiisa. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.